Xeeldheerayaal caafimaad ayaa ku taliyey in fursadda la dagaalanka fayraska corona looga faa'iidaysto joojinta sigaar cabista iyo shirkadaha sigaarka soo saara ay joojiyaan soo saaristiisa iyo guud ahaanba iibinta wax soo saarka buuriga uu ku jiro. Arrintaasi ayaa ay sheegeen in ay gacan ka geysan doonto xakamaynta khatarta xanuunka COVID-19. Jimciyadda Caalamiga ee la dagaalanka qaaxada iyo xanuunada sanbabada ku dhaca, oo ah dalad kulmisa khuburo caalamiya oo ku xeel dheer xanuunada ku dhaca habdhiska neefsiga iyo sanbabada, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka ayaa sheegay inay walaac xoogan ka qabto raadka uu xanuunka COVID-19 ku yeelan karo dadka sigaarka cabaa ee adduunka oo tiradooda lagu qiyaasay 1.3 bilyan oo ruux, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka saboolka ah oo nidaamkooda caafimaadku uu culays badani saaran yahay. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa isku raacsan in sigaar cabista ay daciifiso habdhiska difaaca jidhka una nugleyso raadadka taban ee xanuunada caabuqa coronaviruska keena. Waxaa kale oo ay u badan tahay in qofka sigaarka caba ahi uu sidiisaba u qabo xanuunada sanbabada ama in awoodda shaqo ee sanbabkiisu ay hooseyso, taasi oo aad u sii kordhinaysa khatarta ah inay ku dhacaan xanuunada khatarta ah iyo inay u adkeysan waayaan. Wakaaladda Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka cudurrada ayaa iyadoo ka duuleysa daraasado cilmiya waxa ay hore u sheegtay in ay sigaar cabistu ay qofka u nugleyso khatarta ka dhalan karta fayraska corona. Warqad qiimeynta fayraska corona ah oo ay soo saartay xarunta Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka xanuunada iyo ka hortagooda ayaa ay ku sheegtay in dadka sigaarka cabaa ay ka mid yihiin dadka u nugul inuu ku dhaco COVID-19. Xaruntu waxa ay sheegtay in warbixinaha ka soo baxaya dalka Shiinuhu ay muujinayaan in 80% dadka u dhintay fayraska corona uu ku keenay xaalad aad u fudud oo aan naftiisa looga baqayn, halka dadka reer Yurub ee xanuunkan ku dhacay tiradaasi ay hoos ugu dhacday 70%, iyadoo 30% ay u baahdeen in cisbitaalada la geeyo. Wakaaladdu waxa ay soo qaadatay cilmi baadhis ay sameeyeen dhakhaatiir u dhashay dalka Shiinaha oo ay sheegaysaa haddii coronavirus uu ku dhaco dadka sigaarka cabaa sida aadka ah u nuga in ay khatar weyn u yihiin in ay u dhintaan, iyadoo cabista dhimashadaasi xitaa ay ka badan tahay cabsida laga qabo in xanuunkani uu dilo dadka da-doodu aada u weyn tahay ee dabcan aan sigaarka cabin.